Cunug yaraa dhalaa iga maqan oo layga qaatay oo Hargeysa lagu qaatay. Marka maxaa la yiraahdaa, annaga lacagaa leenahay, looyariinaan nahay iyo cunugeena ma helaysid camal.
Adiga qolamaad?
Cunugan anaa korsaday.
Adiga qolamaad tahay?
Ana Abgaala, Abgaalo Ceesle ah.
Waa Ceesle yaa ka tahay?
Oo Ceesle.
Yaa ka tahay?
Cali Gaaf.
Cali Gaaf yaa ka tahay?
Cali Gaaf Cadaan.
Caddaanaad tahay. Yaa ku ree abtiya?
Ogaadeen.
Hooyadaa Ogaadeen ka tahay?
Maxamed Suweer.
Maxamed Suweerna?
Reer Isaaq.
Ree Isaaqna?
Reer Haarun.
Ree Haaruun waay sax sax waayahay. Ninka cunuga u dhashay yow yahay?
Isaaq waa Ciidagale.
Ciidagale ka yahay cunug ninka?
Abubakar Muuse.
Yaa?
Abubakar Muuse.
Abubakar Muuse wey.
Haa.
Cunugaaga hadda xaguu joogaa?
Hargeyso.
Intee lagaga qaato, nooga sheekay.
Kambaalo waa xanuunsaday, Kambala ilmihayga ku haysta, asigii gabar kaloo yaraa dhalay. Aniga Kambala ku dhalay ilmaha, Ambaraara ku dhalay. Maxaa la yidhaahdaa, cunugta meeshaa ilmaha ku korsaday. Waa yara xanuunsaday, madaxa xoogaa iga gaaray.
Ambarara Ambarara Waa gobolka Ambarara, waa gobolka uu madaxweynaha soo jeedo. Waa Sibote.
Haa,
Waa Sibaaje.
Haa.
Hareere Otto.
Marka wiilka aabihii wuxuu ku dhintay xerada qaxootiga Nakafaali ee Uganda. Marka maxaa la yiraahdaa, cunuga waa yara, maxaa la yiraahdaa, meel Malaba la dhahaa ka shaqeynaya, qolaa isi xirtay, madaxa xoogaa wax iga gaareen. Ilmihii Kambale ay keeneen islaan oo Nuuro la dhaho oo lambarkeeda ahaayo meeshay iga qaateen.
Yaa kaa qaadanaya? Saaqi?
Isaaq ciidakalaha iga qaateen.
Haye, ninkaaga aawo?
Wuu dhintay.
Xaguu ku
2020, 2020-ka xerada qaxootiga.
Muxuu u dhintay, sabab?
Wadnaha adi wadnaha istaago, wuu yara xanuunsaday, isbitaalaa geeyey, markii wuu dhintay, adi geeri degdega ku dhacday.
Ma balwaduu lahay?
Balwaduu isticmaali jiray, wuu joojiyey laakiin.
Qaad miyuu cuni jiray?
Haa, Shiinaa la dhahaa, Ilaahay u naxariistay.
Nin fiicanoo ku biisho miyuu ahay?
Aa, nin fiican oo idhaqdu ahaa, Ilaahay u naxariistay.
Haye, kadib Isaaqa kumay dumaalin miya?
Maya, Hargeysa imaabay igu yiraahdeen markuu dhintay. Adi markuu 2 bilood muutan yahay, waxa uu, maxaa la yiraahdaa, Soomaaliya imaaday 2020-ka dhammaadkeeda.
Haye.
Meeshay asaayada adi guriga hooyaday imaaday, asaayad meeshay iiga tagtay. Cunugeyga markaas 7 bilood uu jiray, asagoo 2 sano jira haddana waxaa u laabtay Uganda.
Haye.
Uganda markaa u laabtay, meel adi Malabo la dhaho, xuduudda Kenya Uganda, meeshaasaa maqaayad yar ka furtay, meeshaa ilmihayga ku haystay. Waa xanuunsaday, qolaa isi xirtay. Marka ayagaa ii imaadeen, islaamaa ii imaadeen, saddex islaamood.
Haye.
Saddexda islaamood waa i kaxeeyeen, Kambale i geeyeen, isbitaal i geeyeen, cirbaday igu tutureen, cunug sida iiga qaateen.
Haye.
Cunugii Kamba waxay ka tuureen Hargeysa.
Haye.
Eedadiyaa timid, Hargeysa loo kaxeeyey. Anna Muqdisho iga soo tuureen aniga gabadheyda.
Haye.
Marka alxamdulilah, koley waa fiicnaaday, quraan saar iyo waxbaa tegey. Hadda alxamdulilah aada u fiicanahay. Cunugeyga dhowr bilo iga maqan yahay, ilmaha shiyaan baloogay meel walba i saareen.
Meeqa bilo kaa maqan yahay?
Sanadkii hore bishii adiga bishii 10aad ay iga qaateen.
Laba xaggaas ka jar iyo 6, 8 bilo kaa maqan yahay.
8 bilood oo iga maqan, sanad iyo 2, 3 sano iyo 7 bilood uu jiro markay iga qaadanayeen.
Wiilkaaga maxaa la dhahaa?
Cabdulaahi.
Meeqa jir wey?
Hadda 4 sano iyo 3 bilood, 3 sano iyo 4 bilood meelahaas.
Ma ku ogol yihiin inaa mataqaanaa, ma ku ogol yihiin in lagula haashiiyo oo is aragtaan?
Maya, meel walba baloogay saareen. Waa wacay, waa wacay, dhowr maraa wacay. Cunug inanka ma joogo, wuu xanuunsan yahay. Haye, maxaa loo qaaday Hindiya, waa laga soo celiyey. Haddana maxaa la yidhahdaa, haddana waa la kaxeeyo, ma joogo oo wuxuu jiraa Imaaraadka loo kaxeeyey. Marka markii dambena baloogay saareen.
Waayo, qofkaan la hadlaya telefoonadiis gobaad miigu jirta telefoonada aan la xiriiray Isaaq?
Aa koowaad waa isla hadalna, WhatsAppka kala hadlay, laakiin iimay soo jawaabin. Reer caano kasoo jeeda, waa la garanaa reerkiisa, reer lacag leba, Hargeysa degan yihiin.
Maxaa la dhahaa?
Ilmo Xasan Cusmaan alla looyariin waa, qaarna Dahabshiil oo shaqeeyaan, waa laba gabdhood iyo wiil.
Dadka oo telefoonka agtaada jooga oo dhegeysanaya barnaamijka dhegeysanaya, dambiye ku dheh.
Naga damiyo noo adi, naga damiye hor banaanka la aada ama naga damiye.
Nambarada saa isu diri kartaa marka nambaradan rabaa inaan waco.
Lambarkee kuusoo diraa? Qolada Hargeysa joogtaa?
Haa.
Mase gabadha Kanada joogta?
WhatsAppka isu diri kartaa saan WhatsAppkii kuusoo diro.
Haa, WhatsAppka waa kuusoo diri karaa, WhatsAppkeyga qoro.
Sugaal mar. Waa kaas. WhatsAppka dhaha iga dheh.
Waa kuusoo diray, adeer.
Waayo.
Gabadha oo maxaa la yidhaha walaashiis weyna kuusoo diray.
Ma soo baxay? Ah, hadda isoo baxay. Maxaa la dhahaa?
Adnaa la dhahaa, adnishi adno inanka aawa.
Salaamu calaykum.
Nasriinna waa la dhahaa, adnina waa la dhahaa.
Asalaamu calaykum, Nasriin.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Nilaa Daahir Cala Sowe seeta.
Waa fiicanahay waayada.
Daahir Cala Sowe, Daahir Cala Sow.
Ah, okay.
Maxkamaddii social media gabar ooyeysa oo dacwanaysa oo aad xidid tihiin oo gacal tihiin ay timid oo leeda ayaan.
Ma fahmin walaal, maxaa tiri?
Gabar baa ii timid social media oo maxkamad aan social media ka furno dadka arrimaha qoyskii waxaa lagu mataqaanaa loogu kala gar qaado.
Yaa waxay tiri wiil aan dhalay ayaa layga qaatay oo ninkii waa iga dhintay, ninkii waa iga dhintay.
Ha, okay.
Marka waxay tiri reerkaasa reer caanahoo ciidagalaha Muuse Abubakar, Muuse Abubakar Muuse ayaa waxay iga qaateen wiilkii, wiilkii iga qaateen.
Ha, hooyo, ha. Haye.
Wiilkiina waa la ii diiday in layla hadashiiyo, in lay tusiyo, way ii diideen.
Haye. Haa, waan gartay.
Marka arrintaasaan raba inaan kaala hadlo. Ma bareefadaan ku xalinaa mise publican ku xalinaa?
Si kasta ood ku xalin karta ood walaal diyaar u tahay.
Haye, hal mar igu jir marka. Ayaan, haye, waa maqleeb. Ayaan, kiiskaaga ma waxaan ku xalinaa bareefad mise public? Taa jecesha.
Maya adeer, horta inanka meeshuu joogo weydiiye, cunuga inuu nool yahay, inuu naftu ku jirta halii weydiiye, cunuga xagee lagu hayaa?
Walaalo Daahir, waad maqlaysaa?
Haa.
Walaal, waxaad weydiisaa, aniga way garanaysaa soo maha?
Haa.
Cunugana sheegaysa walaasheed baan ahay soo maha?
Haa.
Waxaad weydiisaa cunuga ma aniga igala xidhiidhi jirtay, ma aniga igala hadli jirtay markii ay raadinaysay, markii yani yay kala xidhiidhi jirtay cunuga?
Ya cunugay kala xili jirta ayaane?
Ila aniga igumay ogeyn.
Ayadana waa kala xiriiri jiray, eedadana waa kala xiriiri jiray.
Ya.
Eedadana waa la hadli jiray, ayadana waa la hadli jiray. Haddana WhatsAppkeeda way iga xiratay.
Ha, labadiina wadi kala hadli jirta.
Haa.
Haa.
Imaqal walaalo Daahiro.
Ha.
Maqal wuxuu anigu waxaan ahay, maxaa la dhahay, curadda aabahay, ma fahantay? Ilaa naxariistay.
Haye.
Mana ihi, maxaa la dhahaa, dee qof mas-uuliyaddii faamilka oo dhan wada haysa, adeerada iyo eedooyinkayba haya, ma garatay?
Waaya.
Waxay aniga igala hadli jirtay waxay ahayd markay Muqdisho inanka la joogtay, markay wax u baahatay, markay xanuunsatay, markuu ama wax u baahan yahayna loogu diri jiray, ma fahantay?
Waaya.
Especially aniguna aan intii dambena waxaa iga wareysan jirtay ma jirto, eedadii bay iska wareysan jirtay inankeeda.
Waaya.
Markay soo weydiisayna waxaan ku yidhi, dee eedadii idinka wada hadli jiray faamilkeega wareyso, ma fahantay?
Waaya.
Marka aniga waxay imika soo qaraacday maxkamad adiga social media inta kuusoo marta, aniga laga soo qaraacaa xaqiiguma lihidine, dad iga waaweyn waalida baa jire, khibradooda waxay ahayd isqaraacda.
Marka wiilkii xaaladiis nooga war, wiilka dhinac caafimaad qabiyaa, okay maya?
Faamilkeyga faamilkeyga dadka waaweyn baa kaaga waramay, maqal maqal.
Ya. Ha, maya, maadaama aad adiga dee walaaltihiin, saa ha hadlin, si xumaana ha hadlin, wax xumaan meesha ma taal, moogtahay.
Walaa wallaahi uma hadlayo.
Wiilkii muu nabad qabaa?
Waalidkay ka warayso, anu wiilkan maba hayo, mana arga, iga warayso mise gabadhan.
Maya, adigu wiilka soo kulama dhalan?
Si ku ogeyd ka warayso.
Wiilka ma kula dhashay mise kulama dhalan?
Iyaduba soo may dhalin.
Haye, wiilkii adiga ma nabad qabaa? Su-aashaan ku weydiinay, wuu nabad qabaa ma nabad qabo? Intaas maxay tahay?
War uma hayo. Okay, aniguna su-aasha kaaga jawaabaya waxa weeye, war uma hayo, ciday ku ogeyd ha ka waraysato, ilaa aniga igumay ogeyn wiilkeeda.
Marka adigu wiilka walaalka ah warkama haysidba, waa aabbaha dhale.
Warkama hayee, ciddii ay gabadhan ilmaheeda ku ogeyd ha ka waraysato, aniga igumay ogeyn.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. See waxay yihiin adnay? Macnaha wiilka adiga kula dhashay, aabbahaa dhalay, ee agoonka ah.
Su-aal eeg eeg eeg, maqal wala Daahir, su-aal.
May, mas-uuliyad ahaan, gabar ahaan, annaga weligeen ma arag gabar oo dhahaysa wiilkii la dhashay ee agoonka ah.
Walaalo imaqal hadalkii. Okay, ima dhegeyso walaalo, gabadhan aniga ilmaheeda miyay igu ogey? Halkay kuugu waxal dambeysay ku dhibal ma anoo hayay igu ogey?
Taas lagamaba hadlaya in adi laguu dhiibo. Fiiri.
Mas'uul bay iga dhigtay.
Fiiri, maxkamadaba ku weydiimaysaba in adi laguu dhiibay iyo mas-uuliyadiis lagu weydiimaya, laakiin waxaa lagu weydiinayaa maadaama agoon uu yahay, uu aabbahaa dhalay, ee caafimaadkiisii ka waran.
Igumay dhiiban.
Intaas baa lagu weydiimaane, mas-uul baa ka tahay iyo.
Haya, anigu ma ogiye, mana hayo ilmahan yare caafimaadkiisa, waxaanan uga warramayn, war uma hayo. De waalidkay weydiiya ilmahan iyo dadka idinku ogeydan, aniga waxaad ii soo raadsataan baaba khaladay bisinka.
Micnaha Nasriin, ma cunuga adiga kula dhashay ee agoonka ah ay leedahay, micnaha maba agoba, ani warba kama hayaba, mana lay weydiin karaba.
Haa, war kama hayo, ilama maqal walaalo, war kama hayo, aniga ilama joogo inanka yar, warna uma hayo. Ee ka waraysa gabadhan dadkay ku ogeyd, aniga ilmaheeda igumay ogeyn.
Yuu la joogaan ka waraysanaa, bal noo sheeg.
Aniga hay weydiiyada anigu ku ogaaba markii waxaa la dambeysay.
Ayaan, adiga cunugaaga yaa u dhiibtay?
Eedadiisa reerka eedadiisa haayaan, ayadana way ogtahay meeshay joogo.
Eediis maxaa la dhahaa?
Ayaani hooyo ma okay iyo daar way maqlaysa soma ayaan?
Haa.
Ayaani hooyo macan, aniga ilmahaaga iguma ogina, eedadii Ogeydi waanad ogtihiin anu eedadii isla deganayni, dee orado eedadii ka wareyso.
Ani lambarka wuu iga baxay, lambarka Aamino wuu iga baxay iyo lambarka Naciimaba.
De maxaad hooy macna anigii soo raadsanaysaa? Waaba khalad. Maxay anigii soo raadsatay? Ilmaha hooy anigii igumad ogeyn ama adaan kuga ogaa markii ugu dambeysay.
Dhegeyso, dhegeyso hooy, hadalka xagga ha u qaadin. Waxaa ku yidhi cunugayga muu nabad qabaa keliya iiga jawaab. Cunugu muu nabad qabaa, muu caafi.